Booqashada taariikhiga ah ee halyeeyada kubadda cagta ee qaaradda Afrika ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho, kabtankii hore ee xulka Cameroon, kabtankii hore ee Togo iyo halyeygii reer Nigeria Samuel Eto'o, oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Cameroon Jay-Jay Okocha, Emmanuel Adebayor, booqashadoodii labada maalin ahayd taariikh ayay u ahayd kubadda cagta ee Soomaaliya iyo guud ahaan jawiga guud iyo image-ka ay ka bixinayaan waddankeena Soomaaliya oo 30kii sano ee lasoo dhaafay la daala dhacayay amni darro iyo sidoo kale xasilooni darro dhanka isboortiga. Laakiin imaatinkooda magaalada Muqdisho oo labadii fariin ee wadeen waxaad moodaa inay noqotay laba fariin oo guulaystay. Kulankii ay ku ciyaareen istaada Muqdisho, wareegitaankii ay kusoo wareegeen magaalada Muqdisho jidadkeeda iyo sidoo kale cashadii lagu sameeyey Liido, booqashada xarunta xiriirka kubadda cagta, la kulanka ra-iisul wasaaraha ilaa iyo madaxweynihii dalka ugu sarreeyay oo ay maanta ku qaabileen Villa Soomaaliya, muhiimadda ugu weyn ee ka wada hadleen waxay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta isboortiga dalka Soomaaliya, loogu taageeri lahaa dhinaca isdhexgalka bulshada. Waxaana ciyaartooyda ugu mahadceliyey madaxweynaha booqashada ay yimaadeen magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Soomaaliya abaal u hay doonto. Wasiirka wasaaradda isboortiga ee dalka Maxamed Cabdiqaadir ayaa sidoo kale kaalin weyn oo mugla uu ka qaatay imaatinka iyo sidoo kalena la kulanka mas-uuliyiinta madaxda ugu sareysa ee dalka. Kolley waxaad moodaa in fariinta ay dirayaan oo keliya ay tahay in Soomaaliya nabad ay tahay. Wax ka weyn oo nabad oo la heli lahaa ummad ay ku noolaan lahaayeenna ma jirto, annagoo og in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya ee dad badan oo dibadda jooga ay ka cabsigeliyaan inay dad booqashayaala oo caalamiya ay yimaadaan. Sidoo kale Soomaaliya kulamadeeda home-ka waxay ku ciyaartaa bannaanka, inagoo marti u ah dalka Morocco. Inaan dalkeena Soomaaliya ku ciyaarno ciyaaraha caalamigana qayb iyo ififaalo weyn ayay u noqon doontaa. Wufuud kale oo caalamiya ayaa laga yaabaa in sanadkan inta uusan dhammaan ay yimaadaan magaalada Muqdisho, ugu horeyn doono madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika Motsepe, kaa oo haatanba la qorsheynayo booqashadiisa inuu ku yimaado magaalada Muqdisho.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.